Raxmo, waan islaamay. Marka ugu horeysa baan dhegeystaa qofkan nolosha soo maray. Ilaahay baan ugu shukriyaa. You giving me hope, you giving me company, keep me company, so thank you.
Qays iyo Raxma, maasha Allah, hambalyaa ku leeyahay. Hore usii soco, dib ha u noqonin. Ani kastankaaga ugu horeeyay oo wax fiirsadaanahay, African jooga. Intaasoo khalqi ah baa dadka u ducaynaya, ducadoodana waad la leedahay.
Qays, guuleyso, guuleyso, weligaada guul ayaan kuu rajeynayaa. Horey usii soco bow, garabkaadana laha galo, maasha Allah. Bilad sharaf qof hadiyad loo guddoonsiin lahaa ayaad mudan tahay, wallaahi bilaah, waayo wax.
Halkan waxaan ka salaamayaa Qays iyo Raxmo. Qaysow, waan ku salaamay, 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka cadadiisaan kugu salaamay. Waan ku jecelnahay. Waxaanahay hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad kuu jecel. Waxaan jeclahay sida degan oo aad wax nooga dhaadhacsiisid. Waxaan jecelnahay sida aad wiilasha dhalinyarada ah, dhalinyarada gabdhaha ah aad u waanisid, ood waalidkood iyo hooyooyinkood aad ugu waanisid. Horay u soco, aad ugu waanisid. Horay u soco, gadaal ha u laabanin. Ishana Allah kaa xijaabo. Sida aan kuu jecelnahay, Ilaahay iyo malaa'igiisana ha kuu jeclaadaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Laguma cuno oo laguma coorsho. Cimrigaadana baraka Allah ku dheeho.
Wuxuu Ilaahay ila jeclaaday taasoo ah inaan gacan dadow sugo wax kasta aan u baahdo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Si kooban haddaa idinka waramo noloshayda maanta aan ku jiro, shilka gaariga aan galay kadib waxaan waayay gacantayda bidix, taasoo aan fidin karin, iyo qaar dambe oon baralaati ka noqday. Waxaan isticmaalaa gaari gacan, mana ihi qof rajo damba leh inuu lugtiisa ku socdo ama gacmihiisa wax ku qabsado. Dhakhaatiirtii runtii siday iila tacaaleen caafimaadkayga aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatan Dhakhtar Eric Dhowsan. Hase ahaatee wixii awoodooda ah way ii qabteen. Ugu dambeyn way ka quusteen inaan lugtayda ku socdo. Noloshayda hore waan ka quustay, balse waxaa ugu qaalisan oo wax la siista aan ahayn inaan maanta layrta adduunka joogo. Mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa, iyo guud ahaan ummadda Islaamka ah oo ila dareemay xanuunka aan dareemay iyo dhibaatooyinka aan soo Islaamka ah oo ila dareemay xanuunka aan dareemay iyo dhibaatooyinka aan soo maray. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Qays iyo Raxma, barnaamijyada soo daysan, maasha Allah, waan jeclahay. Khayr Allaha ku siiyo inaan kasoo daadihiye.
Qays brother iyo Raxma, waa mahadsantihiin sidaad aboowe uga qayb qaadateen barnaamijyadiisa aad dadka ula socodsiiseen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Taageero weyn ayaan idiinahay. Waxaan leeyahay hore u socda.
Assalaamu calaykum.